Dalka ciddii soo weerarta waa laga difaacaya, ama ha soo qulqulaan ama iyo soo qulquli. Dalka ciddii soo weerarta waa laga difaacaya, gacan bir baa lagu
Gudoomiye, isbeddelka uu xisbiga Wadani doonaya waa maxay? Adiga oo aynu ku ogeen in aad xisbiga Kulmiye u ololeynaysay oo muddo badan aad ku soo jirtay, iyo mas-uuliyiin badan oo iyaguna xilal wasiirnimo ka soo qabto xisbiga Kulmiye joogay, tiimkii Kulmiyuunbaa halkan Waddani u soo digarogtay. Marka isbeddelka Waddani doonaya muxuu?
Waddani maanta loo arko inuu yahay xisbiga qura ee rajada shacabkan soo celin karta.
Markii xilka guddoomiye ku-xigeen lagaa qaaday, miyay taasi ku muuqatay in dalku isbeddel u baahan yahay, madaxweynihiina wixii lagu heshiiyey uu ka tegay? Miyaanay ku muuqan markaad kursigan guddoomiye ku-xigeenkaba joogtay?
Waxaan aragnay uun in qarankii uu ka laalaado, jar ka laalaado. Marka inaan ka mid noqdo dadka jarkaa ka sii ridaya oo aan ku calaamadsanaado, anoo waktigaygu dee mustaqbalka siyaasadda wakti dambe leh oo dhallinyaradaa dee waddanka la doonaya inay biri xukunto tahay, dee inaan ku sii jiro in waddankoo jar ka laalaadaya ragga ku calaamadsan inaan ka mid noqdo, taasaan ayaa igu kaliftay inaanan ka sii mid noqon.
Daawadayaal, halkan waxaan waraysi gaara kula yeelan doonaa maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, Maxamuud Jaamac Xoday, horena usoo noqday barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi Togdheer, muddo badanna siyaasadda gobolka Togdheer kasoo dhex arrimin jiray oo ay dadka reer Burcona aad u wada yaqaanaan. Haddana waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane guddoomiye, marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin soo dhaweynayaa, aad baana u mahadsantihiin.
Waxaad warbixin naga siisaa sida ay kuula muuqato socdaalkii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey gobolka Togdheer, maadaamood hadda aad xisbiga mucaaradka Waddani aad ka tirsantay.
Dee ugu horreyn madaxweynihii qaranku dee ahaa, soo dhoweyn baanu dee waa waajibaadkii loo doortay inuu dalka dee maro. Marka dee waxaanu arkaynay soo dhawe, waxaanu arkaynay oo aniga dee ay ila muuqataa inuu ahaa dee booqasho uu doonayey inuu arrimihiisa cambaynka isagu uu kaga, maxay ahaydey, uu ugu gogol dhigo. Laakiin dadka reer Somaliland, weliba Togdheer iyo Daad Madheer, si wacan bay u soo dhoweeyeen, waanay ku mahadsan yihin dadkaasi inay soo dhoweeyaan, sababta waa madaxweynihii qaranka, waana gobonimadii laynagu yaqaanay, weliba gobolladaasi runtii ay ku faanaan. Laakiin kama turjumayso inay xisbiga Kulmiye dadkaasi yihiin iyo inay madaxweyne Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye cod siinayaan, kama turjumayso soo dhoweyntaasi. Keliya hataa waxa weeye hayduun dee madaxweyne qarankoo marti u ah, marka doorkii gobonnimada iyo martidu ayay siinayeen. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo anigu aan u arkayay inay ku dhex jirto oo reer Togdheer iyo reer Daadmadheer labaduba ay soo dhoweyntaasoo ka baxsan oo ay samaynayeen ma arkaynin badankooda. Waa laga yaabaa dee cid taageersani inay soo dhoweynta qayb ka ahayd, laakiin marka laga hadlaya majoritygaasi, dadkaasi waxay ahayd un dad soo dhoweynayey madaxweynahoodii u yimi. Laakiin doorashadan iyo codka iyo fartooda markaynu xaqiiqda ka hadalno, oo aan filayo inaanay ahayn mid ay maanta ugu celinayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye. Intaasaan anigu ila tahay rayigayga inaan ku inay ahayd.
Waay, Daad Madheer oo kale markii la joogay, waxay odayaashii goobtaasi ka hadlayeen, madax dhaqameedka deegaanada gobolkaasi Togdheer qayb ka mida dega, waxay ku hadaaqayeen, ku celcelinayeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhisi doonaan, loona baahan yahay in doorashooyinkii dib loo dhigo. Bal hadalladaasoo kale adiga sidee bay kula muuqdeen?
Horta dee ninku adduunyadu waa dimuqraadiyadoo, dee ninkii dhisaya ee ugu ridaya dee waa waxaynu kursiga iyo dimuqraadiyadda u samaysanay. Laakiin waxa weeye marka laga hadlayo talada guud ee reer Somaliland oo dhan, waxay u muuqataa maanta tartanka waa la gelaya, laakiin waxay u muuqataa maanta xisbigii Kulmiye inuu gobolkiisi dhacay. Doorasho maanta uu cod ku helayo oo dadka reer Somaliland ay ugu celinayaanna inaanay muuqanin. Dadka reer Oodweyne iyo dadka reer Togdheer iyo dadka reer Somalilandba waa laga yaabaa dee ashkhaas iyo dee qayb in ka midaba inay dee tidhaahdo waa ku taageersan waana dhisaynaa.
Laakiin muhiimku kama turjumayso in dee dadkii reer Oodweyne, dadkii Togdheer ay wada aaminsan yihiin fikirkaa qofku uu sheegay. Intaan anigu ogahay, waxaan ogahay xaaladda gobolka Togdheer iyo Daadmadheer labaduba inay maanta majoritigooduna xisbiga Waddani yihiin. Reer Somaliland oo dhamina maanta meeshay joogaan, talada waddanku halkuu marayso iyo xaaladda waddanku halkuu maraya way ogyihiin. Waxaana lagu soo celin karaa oo maxay ahaydey dalkan badbaadadiisa iyo samata bixintiisa iyo horumarkiisa ku soo noqon karaa in isbeddel uu isbeddel yimaado, uu madaxweyne musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayo, guddoomiyena uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan xisbiga. Taasunbaa taladan waddanka jidkii ay hore u haysay dib ugu soo celin karta.
Waay, mudane guddoomiye, isbeddelka uu xisbiga Waddani doonayo waa maxay? Adiga oo aynu ku ogeen in aad xisbiga Kulmiye u ololeynaysay oo muddo badan aad ku soo jirtay iyo mas-uuliyiin badan oo iyaguna xilal wasiirnimo ka soo qabto xisbiga Kulmiye joogay, tiimkii Kulmiyunbaa halkan Waddani usoo digarogtay. Marka isbeddelka Waddani doonaya muxuu yihi?
Horta dee qaranku asxaabta waxaynu u samaysanay aragti baa dee lagu shuraakayey, mabaadi baa lagu shuraakayey. Mabaadida cidda ka leexataa dee dadka ma iibsanino, waa laga tegaya. Hadduu ninku mabaadidii iyo taladii iyo sharaftii iyo gobonimadii lagu heshiiyey uu ka tago oo uu talamaroor sameeyo oo kala talisiya sameeyo oo wax maqli waayo oo dadka taladii la yeelan waayo, waxa weeye dee qofku muu iibsan, qofka wuu ka tegayaa. Marka marba halku u arka talada waddanka in laga hogaamin karo oo lagamu samata bixin karaabaa dee la tegayaa, ama wasiir ha noqoto ama badhasaab ha noqotee. Talada waddanku waxa weeye waxay u baahan tahay marba halka ay ka dheeliyeysa in laga toosiyo. Marka dheeliga iyo taladii la diido, dee ciddii kolba loo arkay inay talada waddanka hogaamin karto oo ay ku habboon tahay baa ayaa la isgarab taagayaa, loo tegaya. Marka taasaa kaliftay in Waddani maanta loo arko inuu yahay xisbiga qura ee rajada shacabkan soo celin karta. Waayo waad ogta waddanku ma laha ama ictiraaf ma haysano. Waxa qura ee aynu waddankeenna ku wadnay waxay ahayd in la isu tanaasulo, wada hadal, dheganugayl iyo horumarka oo la wada qaybsado, oo qaranku cadaaladii cadaalad siman ku wada helo, talada oo la isu joojiyo. Intii baa meesha ka baxday. Marka waxay khasbaysaa cidda maanta loo arko in dalkan iyo dadkan taladiisii soo celinayso in la isgarab taago. Taasaa keentay in Waddani la isugu tago, waana la isugu wada tegaya.
Waay, taasi may markay ku muuqatay, guddoomiye, maadaama ma markii xilka guddoomiye ku-xigeen lagaa qaaday miyay taasi ku muuqatay in dalku isbeddel u baahan yahay, madaxweynihiina wixii lagu heshiiyey uu ka tegay? Miyaanay ku muuqan markaad kursigan guddoomiye ku-xigeenkaba joogtay?
Maye, taladu markii aniga ay weecatay, horena waan u sheegay oo lay weydiiyey, markay hore u weecatay taladii iyo wanaaggii iyo sharaftii aanu soo jeedinaynay la diiday, laga dhaga adeegay, aan u aragnay inaanay halkay ku sii socotaa maanta ahayn meeshii lagu sii jiri lahaa, baan go'aansanay inaan ka baxna xisbiga. Ee wax ku xidhan xil maan ahaynoo dee 8 bilood baan dee xilka joogay anigoon ka dambeeyey oo aan joogay oo aanan dee meel la qabanin iyo sanad ku dhowaad. Marka muhiimku waxa weeye waxaan aragnay uun in qarankii uu ka laalaado, jar ka laalaado. Marka inaan ka mid noqdo dadka jarkaa ka sii ridaya oo aan ku calaamadsanaado, anoo waktigaygu dee mustaqbalka siyaasadda wakti dambe leh oo dhallinyaradaa dee waddanka la doonaya inay biri xukunto tahay, dee inaan ku sii jiro in waddankoo jar ka laalaadaya ragga ku calaamadsan inaan ka mid noqdo, taasaan ayaa igu kaliftay inaanan ka sii mid noqon. Taasaa igu kaliftay inaan Waddani gallo. Waana la gelayaa, waana la isugu wada imanayaa. Danta dalka iyo qarankuna waxay ku jirtaa in Waddani la wada taageero.
Guddoomiye, maalmihii u dambeysay waxaa soo baxaysay mudane wasiir Siciid Sulub ood isku deegaan tihiin oo xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland boos uu leeyahay uu kaga bedeshay. Mudane guddoomiye, madaxweynuhu maalintii shalay ahayd hadal uu ka jeediyey deegaanka Og waxa uu ku soo hadal qaaday in gebi ahaanba wax dagaal ah oo dhammaaday aanu jirin, sidoo kalena dalka la difaaci doono ilaa laga gaadho xadkii 1960-kii uu Ingiriisku jideeyey. Dalkiina doorashuu u socdaa, madaxweynuhuna iclaamintaa sida sarbeeban uu dagaalka u iclaamiyey caqabad miyaanay ku noqon karin doorashooyinkii heshiiska lagu ahaa inay 13-ka Novembar dhacaan?
Dee doorashooyinka horta maanta commissionkay la yaalaan, Muuse Biixi iyo xisbina lama yaalaan, iyagaanay u yaalaan, iyagaana awooddooda leh.
Shaqadiina meel wacan bay u maraysaa. Haddii Muuse yidhaahdo dagaal baa la qaadaya, haddii aanu odhan toona, xaaladdaasi makama taalle, waa xaalad komishinka u taalle weeye. Arrimaha dagaalkana dalku waxa weeye xaq buu u leeyahay in la difaaco. Xalka dee waa la difaacaya haddii dee lasoo weeraro dalka. Dalka haddii lasoo weeraro waa la difaacaya, dee qaranka wuu difaacaya. Mucaarid iyo muxaafid ba isku mid baynu nahay. Lakin waxa weye xaaladdan imika aynu joogno doorashaynu ku jirnaa. Waxaynu u baahnay inaynu doorashadii dalka si midnimadeennii iyo wadajirkeennii iyo sharafteenni usoo noqoto in doorashada waddanka ay ka dhacdo. Waanay dhacaysaa, waanay muuqataa. 60 habeen wax ka badan yar baana inoo hadhay. Komishinkana si wacan bay u wadaan, madaxweynehana way ka gudubtay. Hadalla imika la yidhaahday iyo wax soo noqnoqdo oo dambe oo imika cidnaba ugu bannaan inay doorasho caqabadaysaana ma taalo. Arrinkaasna meel wacan buu inoo maraya, ha lagu wada bishaaraysto. Anigu saasaan aaminsanaya.
Waay, adiga mayaad ka soo horjeedaan halkudhigay xukuumaddu tidhi gacanna dalkaa lagu difaacaya, gacanna doorashadaa lagu gelaya?
Dee anaaba ku yidhi dalka waa la difaacaya haddii lasoo weeraro, laakiin innagu imika uma baahnin inaynu cid weerarnee. Waxaynu u baahnay dalka inaynu difaacno haddii lasoo weeraro iyo waxaynu u baahannahay inaynu doorashadii qabanno si midnimadeenna iyo wadajirkeenna mar walba uu dee u noqdo mid taamo oo dee jira.
Laakiin deegaanadan Cerigaabo oo kale ciidamadan kusoo qulqulaya ee kuwa Khaatumo oo kale, miyaanay taasi caddayn u ahayn in saansaan colaadeed ay dhinacaasi abaabulayaan, loona baahan yahay in la difaaco dalka?
Dalka ciddii soo weerarta waa laga difaacaya, ama ha soo qulqulaan ama yay soo qulquli. Dalka ciddii soo weerarta waa laga difaacaya, gacan bir baa lagu qabanaya. Doorashadeennii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeenniina way inoo dhacaysaa. Muhiimaddu waa intaa weeye.
Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, anoo kuusoo gabagabeynaya waraysiga, gobolladii bariga waxaa inta badan la yidhaahdaa madaxweynaha Oodweyne oo kale si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey oo dadka reer Oodweyne way u kaceen oo aad idinku deegaankiinaba. Dhinacan Gabiley oo kale marka uu murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani uu tagana, xukuumaddu waxay samaysaa kacdoonno in lagu qabyaalado iyo arrimaha lagu kicinayo. Bal xukuumadda maxay tahay fariintaad u dirayso in Oodweynena si dimuqraadiya loogu soo dhoweeyo, Gabileyna ay ka abaabusho in lagaga hor yimaado murashax madaxweyne Ciro?
Arrintaasi waa arrin runtii dimuqraadiyaddana ka imanaysa, gobonimada iyo sharaftii laynagu yaqaanayna ka hor imanaysa. Waana arrin runtii maanta laga koray oo laga bislaaday. Marka waxaan filayaa eedahaasi way soo baxayaan, laakiin halkaynu marayno iyo wakhtigaynu marayno maadaama aynu joogno, waxaynu u baahannahay wax kasta inaynu u baahannahay inaynu maxay ahayday si dhowrsoon oo wanaagsan u gallo. Marka waan kula talinayna xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa iyo barasaabka jooga gobolka Gabiley iyo maamulkaasiba in la ixtiraamo dimuqraadiyadda madaxda xisbiga. Somaliland gobolladeedu waa isku mid, dadkeedu waa isku mid, waa walaalo, nin waliba halkuu doonaa buu tegayaa. Waxa weeye ceeb waxaan ahayn ka kororhsan maaye ninka intuu dee gobolkii uu ka soo jeeday marka madaxdu ay marayso carqalad sameeya, ka kalena si wacan loogu soo dhoweeya. Waxa weeye waxaan ceeb ahayn iyo sharafdhac waxaan ahayn uma soo kordhinayso. Musharaxuna wuu ka hadlay arrintaa. Marka dee dimuqraadiyaddiina way naga dhaawacaysaa, gobonimadii iyo wadajirkeenniina way dhaawacaysaa. Marka waxaan leeyahay ha la is ilaaliyo walo waliba marka ay gobollada marayso. Madaxdii xisbiga weeye, dimuqraadiyaddii baynu ku jirnaa, doorashadii baynu ku jirnaa. Ciidamada bilayska iyagaa u xil saaran inay ilaaliyaan nabadgelyada, maxay ahayd, mucaaradka iyo muxaafidkaba. Iyagana waxaan u sheegaynaa bilayska inay si guud uga wada qayb qaataan nabadgelyada, oo aanay dee cid gaara unu shaqaynayn, dee si guud looga wada shaqeeyo nabadgelyadii iyo wadajirkii. Maxay ahayday kolba ciddii qabsanaysa maxay ahayday shirarka iyo booqashooyinka.
Gobollada bariga fariinta u dambaysaad u diraysa maxay tahay, maadaama 7dii sannadood ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay colaad ku jireen Ceel Afweyn oo kale oo uu hadda sii mari doono, oo weli magihii aan la kala qaadan oo ay istaagtay ergadii nabadayntana ay ka soo baxday?
Gobollada bariga waa dad walaala ah runtii, oo ummadda reer Somaliland runtii cid waliba ciddii ay dariska la tahay way isaga dhowday. Marka waxaan ugu baaqaynaa gobollada inay nabaddooda ana ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, doorashada u diyaargaroobaan, difaaca qaranka u wada diyaargaroobaan. Waxa ay ila muuqataa reer Somaliland o dhan fariintaan u diraya maanta xisbigii Kulmiye Dalkii iyo qarankii halka uu marinayo wayna ognahay. Haadaan cidlaa buu kasii laalaadaa qarankii. Rajada Somaliland waxay ku jirtaa, horumarka Somaliland wuxuu ku jiraa, wadajirka Somaliland wuxuu ku jiraa in maanta xisbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani la siiyo codka, si qarankani uu noqdo halkii aynu ku soconnay iyo rajadii aynu qabnay ay u soo laabato. Waxaan kula talinayaa dhammaan reer Somaliland, gobollada bariguna dabcan dee tabashooyin fara badan bay qabeen. Marka waxaan aaminsannahay haddii isbeddel yimaado in Somaliland oo dhan horumarkeedii soo noqonayo, nabad iyo barwaaqo lagu naaloonayo, dadku wada hadlayo, laysdhegaysanayo. Taasaanu aaminsannahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane guddoomiye, aad baan kaaga
Aad baan mahadsannahay.